Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultadana sharafta leh miin faylaha ka dhawaada warkii hemine telefishinka warteelka raadiyo. Taariikhdan waliba ay ka beegan talita bilo toddobaad 2025. Lundoro warkaananka doorka noon hamiinadaas guulida tan waliba ku mid ahaa askari ka tirsan laamaha ammaanka degmada Buurhakaba oo markaas fashiliya qaraha la fadaa intii markaas lakadila taliyaha ciidanka daraawiishta Buurhakaba. Shirweynihii saddexaad ee maamulka ganacsiga weliba aadamaha oo markaas laga qabday beledka Muqdisho. Ragga nololyo markaas kamaaraya oo tolooka kabaha oo Araadi Media markaas aan ku waramiya qabda iyo kula kulmayaan. Landoorada wararka banaankan waliba xukuumadaha daadaad markaas 50 qofka dili dalka Mareykanka. Landooradaasi landoor kale guli doontaan kolka kalan diyaar garoorka himid oo dhammaystiran. Waayaha guultadana sharafta leh hanas nagadofela intaas waliba aan landoorada warkaananka doorka roodhe. Haddana haddiinu toosan gudagalno warkaana hamina warteelka raadiya, landooradkan ka hore waliba xukuumadaha askari markaas ka tirsan laamaha ammaanka degmada Buur Hakaba oo markaas fashili qaraha lakafada intii lakadila taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buur Hakaba. Maxamed Xasan Aadan Sandheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, oo hadalka jeediyay munaasabad laka abaalmariyay askariga badbaadiya naftiis alle kusokooya markaas sheegay intii askarigii hadila amase shana lang markaas ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sii doonaan lacag deeraasa 10,000 oo doolarka Mareykanka. Shirweynagii saddexaad ee maamulka iyo weliba ganacsiga aadanaha oo markaasi xaqaban qaabday Jaamacadda Soomaaliya oo markaas ka qabday beledka Muqdisho. Warkan waliba nin faafayaase wardhaankana Misha Ibrahim.
Jaamacadda UNISO iyo geeka si rasmiyan afaafteegtay shirweynaga saddexaad ee maamulka ganacsiga iyo aadamaaga, kaasaytoo lagu gorofeeyay umuuro muhiim oo la xiriira horumaryowka maamulka casriga ee hogaamiyowka ganacsiga iyo doorka uusa bini'aadamka kaleeya kororka walhasaarowka iyo maareynta kheyraadka. Shirkan ayaa ku qayb galeen mas'uuliyiin ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahana, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale iyo diirada laga saaray baahida lanqaba in la helo hoggaan tayo leh oo deersiyo ganacsiyada Soomaaliyeed heerar caalamigee, iyadoona laga adeegsado aqoonta maamulka iyo maareynta bini'aadamka. Intuusa dareeray shirweynaga way balla jeediyey khudbado muhiime awalku oole weliba sasaatoona wayba lahaana bandhigay cilmi baarisyo cusub oo iyo diyaariyeen ardayda iyo khubaro la xiriira maamulkii dhaqaalo.
Conferensigan waa ogtihiin Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliyana waa ka dharagsan yahay. Soomaaliya inta badan waxaa laga hadlaa waxa loo yaqaano siyaasadda loo dhan yahay. Markii laga hadlaayo inclusivity-gana, Soomaaliya waxaa keliya inta badan xoogga la saaro waa siyaasadda, in siyaasadda ay dadka ka wada muuqdaan, qof kastana uu ka qayb qaato. Laakiin maanta waxaa muhiima in bandhig cilmiyeedka uu xoogga saarayo sidee loo gaari karaa in Soomaaliya loo dhan yahay dhanka waxbarashada, horumarka, siyaasadda, iyadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan. Run ahaantii taasna waa guul, waxayna kabaysaa doodihii horey u socday ee ku saabsanaa sidii loo gaari lahaa Soomaaliya loo dhan yahay. Run ahaantii markii laga hadlo inclusivity-ga, cilmi baaristana waa lagu sheegi doonaa, dadka inta badanna way ka hadli doonaan. Waxaa weeye qof kasta inuu kaalin ama wixii u baahnaa inuu ka helo, hadday noqoto siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka muuqdo. Sidee uga muuqanaa? Maxaa la samayn karaa? Waqtigee qaadane? Waxaa aaminsanahay waxay kasoo bixi doontaa conferensigan. Ma raba inaan ka hor dhaco, keliya bes waxaan rabaa inaan xuso, run ahaantii markii laga hadlo Soomaaliya loo dhan yahay, waxaan is dhihi karaa meesha keliya ee laga helay waa private sectorka. Haddii shirkad maanta Muqdisho laga furo, waxay mar kasta isku daydaa shirkaddaas in laga helo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Shaqaalaysiinta private sectorka hadday noqoto, run ahaantii waxay isku dayaan in qof kastoo Soomaaliya gobollada kala duwan inay shirkadaas ka shaqeeyaan, ay qaybna ka noqdaan.
I'm happy to be back in this country after 10 years. The last time I was here was 17th August 2015. Hassan, I need to be coming to this country more often. Please invite me more often. So I'm happy to be here this morning. And first of all, congratulations to Hassan as the Vice Chancellor. I have deep connections to To this country, and I'll speak and say why. Sorry, I'm a teacher, so I might move a bit. One of the things that I have in this country, before I begin, is majority of the people in this room graduated from Jomo Kenyatta University. Is it true or not? Please.
Soomaaliya oo kaleenta markii aan fiirino, maadaama xiliyo badan ay iska ahayd stateless ama dowlad oo aan dowlad aysan ka jirin, mar xurriyad qaadatay, laakiin hadda dowlad aysan ka jirin, laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay soo qaadanayso waddadii horumarka laga soo bilaabo 2000 shirkii Carte kadib ilaa hadda, marba marka ka dambeysa ay wax soo hagaagayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dowlad taasoo ka shaqeynaysa political ama public goodska, sidoo kaleentana dowlad ka shaqeynaysa kala dambeynta iyo inay soo celiso, sidoo kaleentana difaacaysa muwaadinka iyo noloshiisa iyo hantidiisa, ama wixii dowladnimada ee u dhisnayd oo shantii waxyaabood ahayd. Dowladnimada waxay u dhisan tahay inay nafta ilaaliso, inay cirdiga ilaaliso, inay hantida ilaaliso iyo sidoo kaleento inay dowladnimada ilaaliso. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka waxaa u malaysaa hadda wadadeedii in aan sii qaadayno.
Dhiniga kale, madaxda jaamacadda Yunus ayaa sheegeen in shirkan sanadlaga ay haano muhiimad weyn leh kobciyo ka xirfado ardayda iyo weliba koran qaadowka wada shaqeynta jaamacadda iyo bulshada intiya kale, gaar ahaan ganacsatada.
Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca afka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan si diiran idinkugu soo dhaweeyo shir cilmiyeedka saddexaad ee ay si wadajir ah u qabanayaan labada kuliyadood ee kale ah Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha iyo Kuliyadda Waxbarashada. Shir cilmiyeedkan waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa ciwaanka idiin muuqda oo ah dhisidda Soomaaliya loo dhan yahay, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo aragtiyada kala duwan ee la xiriira kala duwanaanshaha iyo u sinaanta fursadaha ganacsiga iyo waxbarashada. Waxa uu paperada lasoo jeedi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ku dul wareegi doonaan siyaabaha loo hirgeli karo Soomaaliya leh fursado loo siman yahay dhanka ganacsiga iyo fursadaha guusha. Si gaar ah dhanka waxbarashada, waxa ay cilmi baarisyada iyo keynote speakerska meeshaan laga jeedi doonaa ay xoogga saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida loo hirgeli karo, qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgeli karo waxbarasho loo dhan yahay, waxbarasho qofna aan uga tegaynin inuu baahi gaara qabo, inuu naafo yahay, inuu maaragtay genderkiisu nooc waxa uu yahay, lab ama dhadig iyo wax lamid ah, ama inuu maaragtay kasoo jeedo qoys fakhri ah ama qoys dhaqaale haysata. Meelahaas ay maaragtay cilmi baaristu ay xoogga saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bandhig cilmiyeedka maanta halkan yaalla oo ah bandhig cilmiyeed ay ku midaysan yihiin labada kuliyadood ee maamulka iyo humanities and education, wuxuu ka mid yahay bandhigyada caadiga routine-ka ee jaamacaddu ay sameyso mid ka mid ah. Sideeda bandhig cilmiyeedkana waxaa loogu talagalay inuu noqdo platform ay aqoon-yahanku kusoo bandhigaan aqoontooda. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada bandhig cilmiyeedkan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa xuduurkiina iyo waqtiga aad geliseen iyo sida aad u ajiibteen dacwaddii Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan dareemi doonaa insha Allahu in waqtiga aan gaabin doono, wixii qaladaad naga dhacana aad nagu dul qaadan doontaan insha Allahu tacaala.
Inka dambeyn, mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadda iyo doorsha bogaadiya jaamacadda Uniso.
Dadka khubarada ah iyo waxa ay soo diyaariyeen iyo waxa ay soo baareen. Waayadan dambe waxaa nagu batay, waxaa nagu yaraaday cilmi baarista, waxaa nagu batay postingka in yaroo social mediaha lasoo dhigo, intaasay weliba kuwa qaaqlayaal u badan ay soo dhigaan. Intaasaa nasiib darro kuwii aqoonta lahaana ay forward gareeyaan oo ay share gareeyaan oo ay wareejiyaan, markaasay ka dhigayaan inay tahay xaqiiqadii ama cilmigii loo baahnay inay tahay ay ka dhigayaan. Qadiyadaheenu runtii waxay u baahan yihiin cilmi baaris xooggan oo gudaha loogu sii galo oo dadka iska leh Oo idinkoo kaleeta ah ay baaritaan ay ku sameeyaan, kadibna natiijooyin ay ka soo saaraan. Dabcan waxa wax loo baaraa waa in xal lagu gaaro. Marka mushkiladda la isla arko, kadibna xalkeeda la keeno. Marar badanna waxaa inagu dhacday inta baaritaanka la sameeyo ayaan dadkii xalka qeybta ku lahay aanay waxba ka ogaanin oo aanay ka soo qeybgelin, laakiin intii isla ogeyd ama isla taqaanay inteennoo kale ayaa isu sheegta, laakiin intii xalka wax ku lahayd marka qaar inaan la gaarsiinin ayaa dhici karto. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka soo baxa cilmi baarisyadan iyo kuwa lamidka ah in luqadeennana lagu tarjumo, dadkii iska lahaana ay qeyb ka noqdaan ama ay ka soo qayb galaan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Oo taas waliba ay tahay Amiisha Ibraahim iyada mahadsanta rega markaas nololyo kamaaraya talowka kobo oo Arlaadi Media ku waramay markaas caqabadaha ay kula kulamaya intii ka jaraan holol maalmood sho. Warbixintaas waliba markaas Baydhabo hanin ku daray waan hanin diyaari wardhaankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Dhibaatina haysata, dhibaatadana haysata maybuwa dad masaakin eh oo meelan haysana laamigan sida haddaysan aragaasan mudugan iman qaskaan i kobtun koboo hal doori baraka tolooyan. Haddii koboogi meelka toloowan aan haysana boolisna daba teegiya kaca jidku ku kaca nini leey unuuna meelka shaqaysadaanan lahayna. Horta taas eeda ninka adagta.
May fadaanay ununa hir eylaana nanin baadilna ya kan eylowko leybana nin arna isla dhalani walaalana magaalada kuqaqlana. Unina may fadaanay maanaha codsigaana inti maanaha sida oo tumaalo oo kale hadda miilalin habay, sida suuqa qudaarta amal miilalin habay, ya sida suuqa misgeeda amal miilalin habay. Unina may fadaanay miil oo unina naanin ku toosa unina ka shaqaysado korna nololaana ka maaraysadaana iyo fadaanan oo hir eylaana.
Tolowka kobo laka dareera waliba waa xirfad dhaqan iyo weliba farsamo gacmeed ee oo hayan soo jireen eh. Waana waliba muhiimad weyn yo ka dhalayina bulshada Soomaaliyeed. Waliba limbaahanya inta la ilaaliy waana la hormari la dhiirigeliyay siyon haadan qiibkumada dhaqanka weliba dhagaalo bulshada Soomaaliyeed. Tolowka kobaha ayaa muqdan haano ku turjumow hal abuurka weliba xirfadda bulshada, isla markaana kaalin muhiim ah yo ka qaadadaw ilaaliyowka hiddaha iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Tolowka kobaha waliba Soomaaliland ka shaqaysadeeye beele Eyle. Arlaadi Media oo kala kulantay bartamaha magaalada Baydhabo iyo waliba yoon sheegayna inta dhibaatayo ka qaban meelin yo ka shaqaysadahan waana aan hayn meel munaasib eh, iyadoona dadka wala haysaday weliba dowladda ku codsadeen inta goobyo ka shaqaysadaan lan sameeye.
Dadkii maraydii dhammaadana dadko jadiid ee qoomkoo kale Ilaahay hadduu wadankii sheeni. Dadna eyli taaragtiye wala ku ogyin, dadna eyli taaragtiye walma ku og. Eyli mayba laka ogyaa dad oo masaakin e hoogshay murugsho maal e oo mudo iyoonay misaar lay walka weydiyaana ina Soomaaliya noo shubdhee. Ada obsatay basha musku hato. Dad wadanka oo hoogsho lay ka shaqaysadaayo kobolay tolaayan sagaaro geedayaan ahayni. Maybu waa sagaaradii duurkii idoodkii ku dhammaaday. Ogol maylaa ku qobadaaye afar baanyaala aw nuuril aray. Mayla leeyaa meela araw habardooy meermoormodil araw, gabal dhuur i galan ilaa i dhafaad. Inti Duru Bashiir sagaaro dhulkaasa liinseede. Lan Duru Bashiir sagaaraha ka geedi Baydhow maahan hooydi kor owlaadii nololyo horto eeda ninka adkaati iyo haweenkii. Una aruura lana, haweena lana, magaalidaanna magaka lana waynoo kase beesha Eyliana. Gabalka isan hadda aragaasan anu ku hadalaw sartisha ureeyina liinkase. Waa sarafligii Baydhow waay. Ulmucudiin badanga ka nool, aqoonyahan badanga degan magaalidan. May fadaane horto taxgeliin shaqada teedana nanii sharafo dhinaca dawladda iyo dhinaca shacabkaba nana taagaro meeluna ka garaabidaana boosiyoon fayla naniin suubiyo fadaana boosiyoonkii una naniin suubii fadi una owalgeegii Siyaad Barre wadanka maamulaay dawladdii Maxamed Siyaad Barre Baydhabo haroogi dugsi quraana dhikadaay koba ma tolaan waqtigaasay. Waqtigaas aawkee koba tolaay aadayni gubilaha gadaasi gubil maylaaray aloolka sariirowgo alwaahada iyo sariir mawla hadda lay kooyagma alool walla araw iyo la dhawaayi aloolkasa gubilka laka dhawaayi gaala oortu markii la raraw bahalkaasa laka hire gowraar walla araa laku suubiyaay. Maybua una hadda shaqadaan isag aragaasan kobi tolaana dadkii shaqadaas oo haamankii oo dhiilo aanada saarayeen idoogyaroogan magaarkii geela oo iyo Dhiilo aanada ka saabeeyan magaarkii waaba wal usbeeyohoye magaar meel ku halaayan male bilaantitataana tan kale una hal dhibaatina haysata, dhibaatadana haysata maybuwa horta militariga iyo booli. Tan kale sagaari hajidiya ka daraana una maybuwa ugaaratiana ugaarati maylaaray isku uurko nagato lafade dadko hiringa hiringa ugaarituwa hiraabadkiya behen sagaarin bahayan sagaaradii may nagatay eylilay maqobadoyd may aragnay dad badan oo eylen hayna oo haween e sagaaraha qoqobadeen suuqii sheenayaan suuqii ka gadadaayan aragni unu sagaaro markii una haqobano saalaha ka qaadana iyo onoola wadanka sheenana 10 door, 11 door, 8 door, 9 door, 7 door la gade sagaaro oo Buurhakaba dooyadi ugaari hiraabadkii liinfoofi sagaar meelina kusheeni Baydhawaa deerase duurki. Marka sagaariyeena arantiya saasu dhuldhow may kusheenow. Marka may codsadaane Ilaahay subxaana wa tacaala ya irsaagti dhiibey bal unu hadda shabagti i walaagi sagaarada lika geeday ma qobna shabagtaana mar hore noo dhammaadeen kobotolle isku ana sa nololka weydiyaana sa idka biilana sa aabbaka ana. Marka dadweynaha iyo muslimiinta caalamka dal i dibid meel walba roogan war beesha Eyla khaasatan kobotollada magaalada gobolka Baaya ana war dowladda Koonfur Galbeed iyo nay aqoon-yahanka ulma udiinka dadweynaha ganacsatada may ku codsadaane meel una ka shaqaysana laamigaan an hayna hurlaman ka shaqaysadaana intaynana sii iyo fadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay maylare Maxamed Isaaq Bare, maylarayus magaaladan Baydhabo iyo ku noolno ogol horena tuuliyaalka hakugaani haddana maylarayus wal unahayn male magaalada bulshadee dhatee san fadheena baawarta maraayan dadkani kor dareeraayan saasata maanaha maylarayus alyum faylenona unkuhalayn saasata shaqadan oo unahayn oo kobotolow keena eetiyada lingmaadsinye baraawiini oo maanaa shaqadiis lingmaadayaana meelgaable oo una manaa una kashaqeeyayna una ninku toosawna male miilan intana maanaha walni kor dareeray rafaada jira magaaladiina eetiyadana ninku baahanya shaqada una hayna atangle maylarayus askarti bokoboosho booshasho walaasho dhan suubiyoyna baraawiiniana magaalada dhatay laamigan dhatiisana kusuubeena may fadaane markan uni maanaa meel una nanin aqoonsi nanin kutoosaw nanin habeeyo ya unin bulshada Soomaaliyeedana heer eyliana walna kase caangana may fadaane inti iriidan oo laamigan dhatis unin noo bedelo meel macquule naanin kutoosaw unin wal qobsana intina nin habeeyna nin suubiyo fadaana. Barakallahu fiikum. Intaa suugan dhatisna maanaa meel munaasib una ka shaqeeyayn male malarayus rafaada ka shaqeeyahayna saasata shaqadii unahaynon magaaladiina shaqa oo eed eed liinku baahinyu oo liinku baahinyu shaqada unahayna shaqa magaalada liinku baahinyu may fadaana ununa her eylaana nanin baadilna ya kan eylowko leybana nin arna isla dhalani walaalana magaalada huqaqlana unina may fadaane maanaha codsigaan inti maanaha sida oo tumaalo oo kale hadda miilalin habay sida suuqa qudaarta amal miilalin habay ya sida suuqa misgeeda amal miilalin habay unina may fadaane miil oo unina naanin ku toosa unina ka shaqaysado korna nololaana ka maaraysadaana iyo fadaanan oo her eylaana iyo fadaana codsigaana kaase.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Waayahay Bashiir, eeda angmaasinsada markaas suuradale warbixintaasan diyaar waa ninka jeediyaya. Haddii una fiirin doorada wararka banaankan waliba kumid ah daadad markaas 51 qof ka dileen dalka Mareykanka. Boqolaal samatibiyaal ee markaas liindaad gureeyay si markaas galanta ankujeysadaan xilowka markaas dadka laka waysanyi bartamaha Texas ee dalka Mareykanka kuree markii daadada xoogayo markaas ka dhaween 50 qofka marka kureed markii daadada xoog oo markaas ka dhamadan 51 qof oo markaas ku jiraan 15 awlaade. Meelanka daro markaas dhibaatada hadda ka dhiidaya markaas ee deegaanka Kerry oo markaas iyo ka dhamadan 43 qof, meelo 27 qofna markaas awlaadaayeen. Waana lakuwaasiye xero dhalinyaro oo Christian ee oo markaas ka jiraan mise markaas ka taala agagaarka webiga Guadalupe. Shaqaaqada weli sii dareerta waana sii socdo doonta ilaa markaas qof walba la helo iyo markaas Ballan qaadeen Larry Letha oo markaas madaga degmada Keria. Gudahaan waliba intaa kaaf marana warkii hamina telefishin wartaalka hore warkulbaasina dirsi Anwar Ibrahim Awees Hasaari Musawa kaamarada MK farsamada hayo intuun warkan warshay kulmi doona baasin kutabaan asaasi ama anaa lahmin fayla.